Wow, xirmooyinka Anfac Plus aad iyo aad ayay ii anfaceen. Adeega xirmooyinka Anfac Plus waxaad ugu shuban kartaa.
Ugu shubo EVC Plus *724*, kadib geli lambarkaaga, xidig lacagta 4 gees. Okay, ama garaac *126#.
Walaag intaas dheer kala hariir adeega macaamiisha 141.
Ama Facebookkeen oo ah Facebook.
Radio Simba.
Simba sii dhegahaaga ha ku siiso wararka sugan.
Radio Simba.
Markaan daarnaba dig ma soo yire, madayax gacmeedku dacal kaga yaal.
Radio Simba. Dhacdo kasta sheekaa ka dambaysa.
Sheeko kastana dhacdaa ka dambaysa.
Radio Simba.
Simba, xarunta wararka sugan.
Sifeeyaha xaqiiqda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan khiyaartana dhegaysataa. Halkani waa raadiyaha Simba ee Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada wararka caawa aan idiinanana waxaa ugu waaweyn. Banaanbaxyo looga soo horjeedo dil loo geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa maanta ka dhacay Muqdisho. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maanta mar kale ka dhacay duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dil muwaadin Soomaaliyeed loogu geystay dalka Koonfur Afrika. Dowladda Kenya ayaa laga dalbaday in shuruud la-aan ay u fasaxdo dulimaadyadii Soomaaliya iyo Kenya. Maxaa xigi kara haddii xukuumaddu ku fashilanto hirgelinta heshiiska doorashada oo uu sal u yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar? Waad faallo ah warka habeen ku dhegaysan doontaan. Musharaxiinta mucaaradka ayaa lagu eedeeyey inay hortaagan yihiin doorashooyinka dalka kadib eedeyntii ay u jeediyeen ra-iisul wasaare Rooble. Ergeyga Midowda Afrika ee usoo magacowday dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu xiriir dhow la leeyahay dowladda Kenya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta yeeshay shirka toddobaadlaha ah, kaasi oo lagaga hadlay arrimo ay ku jiraan sugidda amniga imtixaanaadka shahaadiga sanadkan. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraray saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Laamu ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Qaar ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa kulamo gaargaar ah ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kulan la qaatay maamulka golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxayo fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle, kaasi oo lagu waramayo inuu sababay sarukac ballaaran oo ku yimid qiimaha maciishada suuqyada magaaladaasi. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa saraakiil cusub u magacaabay saldhigyada booliiska Dhuusamareeb iyo Matabaan oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Galgaduud. Warar dheeraadana waxay ka soo baxayaan xiisad laga soo sheegayo Beledweyne. Dadkii ugu badnaa waxay ka barakaceen deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, xilli cabsi laga qabay in webiga Jubba uu ku fataho deegaano hoostaga Baarsanguuni.
Soo gudbinta warka habeennimo ee idaacadda Simba waxaa gacan ka geysay shirkadda isgaadhsiinta baaxadda weyn ee Hormuud Telecom, horseedka isgaadhsiinta dalka.
Hormuud 4G LTE mobile internet. U doono 4G mobile internet oo xawaarihiisu sarreeyo.
Haahey, berigaba ku shuba $20 oo hel internet unlimited ah, kaasoon kaa la ehaynin muddo bila.
Hormuud 4G LTE.
Goob kasta iyo goor walba.
Hormuud waa shirkadda keliya ee ku caanbaxday mucjisooyinka isgaadhsiinta dalka.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay akhyaartana dhegaysataa. Iyo caawa waa habeen ay Isniin sii baxayso, Talaadana ay soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku asteysan tahay 17-ka bisha shanaad May sanadka 2021. Anigoo Cabduqaadir Cismaan ah ayaa caawa idiin waramayo warkii oo dhan. Banaanbaxyo looga soo horjeedo dil loo geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Banaanbaxyadan oo ehelada askariga dilka loo geystay ay ku dalbanayeen inuu cadaaladda helo ayaa maanta waxa ay ka dhaceen agagaarka Tarabuunka, kaasi oo ay dadka ehelada la ah askariga dilka loo geystay ay sheegeen in askarigaasi uu dilkiisu soo amray taliyihiisa, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay aad kaga xun yihiin dhacdada ku dhacday ee ku aadan in meedkiisa la dhigay goob qashin qub ah, oo waalidiinta iyo weliba dhammaan eheladii maanta banaanbaxyo ka dhigay agagaarka Tarabuunka ay sheegeen inay noqotay mid amakaa ku noqotay. Dhacdadan ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoona askarigaasi la dilay lagu magacaabi jiray Deeqo, uuna ahaa mid ka mid ah askarta ciidamada dowladda Soomaaliya, wiil dhalinyaro ah oo aada u firfircoon uu ahaa, sida ay sheegeen eheladiisa. Qaar ka mid ah eheladiisa oo banaanbaxyada maanta dhigaya ayaa ku hadaaqay erayo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaas oo ay sheegeen in ay ka warqabaan dhacdada ku dhacday askariga dilka loo geystay, islamarkaana u xusul duubanaya sidii uu kaga shaqeyn lahaa nabadda dalka, uuna qeyb kaga noqon lahaa askarta ciidamada dowladda ee sugaya amniga shacabka Soomaaliyeed. Waxaana waalidiinta askarigaasi iyo weliba dhammaan eheladiisa ee maanta banaanbaxyada dhigay ay taayeero waaweyn ku gubayeen waddada Tarabuunka, iyada oo ay sheegeen in ay cadaaladda dalbanayaan haddii uu codkooda uu gaaro mas'uuliyiinta hay'adaha garsoorka.
Waxaa naga dhinta qof liidhare, nagama dhimo qof dheeldheele. Waxaa maanta meeshaana keenay annagoo qaarkeen soomanay, qoraxda noo soo bixiyey qofka naga dhintay. Qof wuu dhintaa, laakiin markuu dhinta kadib haddana waxaa lagu rida god qashin. Ma ahan qashin, asagu waa qof askariya, kobihiisaa lagu duuga, dariiskiisaa lagu duuga. Waa gaxunahay, mana rabno foodo ma wado, laakiin waxaa rabnaa cadaalad, waxaa rabnaa cadaalad, waxaa rabnaa inuu cadaalad helo, annagoon qabiil u doodayn, laakiin qarannimo ayaan ku rabnaa cadaaladda.
Waxaan ka xumahay oo ka dhidhinaya oo maanta meesha ay taagay Deeqow. Waxaana rabnaa cadaalad saxa inuu helo oo u aarno. Diyaar waxaa u ahay anoo dumar ah yaa oo adeerka oo ii dhalay inaa u soo aro qorag beeg ama la ii dhiibo. Diyaar nahay in oo darxumada loo dilo, ninkii dilo loo dilo. Nin dalkiisii diintiisa u soo baxay oo iftiimaya oo ahay si silic ah u dileen. Aad iyo aadaan ugu xunahay.
Waxaa maanta halkaan u soo baxnay Deeqow inuu cadaalad helaa rabnaa. Waa la dulmiyey, taliyihiisaa shirqoolay, mana doonayno, mana yeelayno, ma rabno Fahad Yaasiin Farmaajo. Waxaan rabno malahan, annaga cadaaladaan rabnaa. Haddii kale Muqdisho saanay u ololeysaa. Farmaajo dantaada waa gaartay, inaa ummadda baabi'isaa rabtaa. Annaga markaa yeelayno, kaama yeelayno. Waxaan u taaganaa wiilkaas oo miskiinkaa naftiisa u huray inuu dalka difaaco. Haddaa sidaas u gashay, annaga yeeli mayno, marna lalaali kama nihi.
Kuwaasi waxay ahayeen qaar ka mid ah ehelada askarigii horaantan lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isla markaasina la sheegay in isaga oo kubihiisa wata iyo weliba dharkiisa ciidanba goob qashin qub ah lagu tuuray meydkiisa, iyada oo aanan la ogeyn cidda dilkaasi u geysatay. Dhinaca kaleetana, dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelood ayaa maanta mar kale waxa uu ka dhacay duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne. Dagaalkan ayaa waxa uu daba socoyaa dhacdo la xiriirta guryo oo ay deganaayeen dad shacab ah, sababo la xiriira arrimo dagaal beeleedyo ama aanooyin qabiil loo gubay xalay, taasi oo la sheegay inay sababtay in maanta mar kale dagaalku uu soo cusboonaado. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa arrintan waxaa ku guda jiray maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo oo uu bixinayeen dhammaantoodba dadaallo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa dagaal beeleedyadan oo ay dhiigga badan ku daateen, islamarkaasina beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Hiiraan ay ku dirirayeen. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la muujinayay rajo ku aadan in dagaalkaasi uu soo idlaa doono, islamarkaana maamulka gobolka iyo weliba midka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed xafiiskiisu ay ku guuleysan doonaan. Hase yeeshee waxaa dhacday in iyada oo ciidamadii lakala dhex dhigay beelaha wadadegaa duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne, iyagoo joogo madasha, mar kale inay dirir adag dhex martay labada maleeshiya beeleed. Waxaa lasoo sheegayaa inay khasaare ka dhasheen dagaalka dhex maray maanta, iyadoona dhinacyadu midba midka kale la sheegay inuu ku eedeynayo falkan inuu isagu ka dambeeyo oo uu horaantu weerarka isagu soo qaaday.
Magaalada Beledweyne duleedkeeda muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay martigelinaysaa dhacdooyin aanan la mahadin, kuwaasi oo ah dagaal u dhexeeyo dad walaalo ah oo halkaasi wada dega, iyadoona maamulka Hirshabeelle u muuqata markan wixii ka dambeeyo inuu ku fashilmay howlahaasi, maadaama muddo maalmaha dagaalkan uu socdo maamulkuna uusan faraha kala bixin. Inkastoo uu maamulku faraha kula jiro, hase yeeshee waxaa tani ay muujinaysaa in lagu fashilmay, maadaama aanan xal buuxa loo helin ilaa iyo xilligan. Geesta kaleetana, dowladda Kenya ayaa laga dalbaday in si shuruud la-aan ay u fasaxdo dulimaadyadii Soomaaliya iyo Kenya. Waryaha iyaga Cawil Ciise ayaa haya faahfaahinta amuurtan.
Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa dowladda ka dalbaday inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey Soomaaliya si xal loogu helo caqabadaha hor istaagay duulimaadyadii iskaga gooshayay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, kuwaasoo sababay in ay meesha ka baxdo lacag gaaraysa 16 milyan oo shilinka dalka Kenya ah, islamarkaana ay ka heli jireen suuqa qaadka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale ganacsatada qaadka miiraha ay dalbanayaan in maamulayaasha sare ee dowladda Kenya ay qaadaan tillaabooyin looga fogaanayo in khatar lasii geliyo xiriirka labada dhinac oo markii horeba xumaa, islamarkaana 6dii bilood ee lasoo dhaafay meesha ka maqnaa. Guddoomiyaha ururka ganacsatada qaadka ee dalka Kenya, Kimathi Munjuri, ayaa sheegay in xayiraadii duulimaadyada ay ku soo rogtay dowladda Kenya ay sii xumaysay xaaladda. Waxa uuna sheegay in tillaabadaas ay ahayd mid aan loo baahnayn oo talaxumo ku timid, islamarkaana mas-uuliyiinta dowladda Kenya ay qaadeen. Waxa uu dowladda ka dalbaday inay dib u soo celiso xiriirkii labada dowladood ee dhinacyada ganacsiga, diblomaasiyadda iyo wada shaqaynta guud ee ka dhexaysay labada dal. Mamnuuciddaani ma loo baahnayn, maxaa yeelay waxa ay sii cakirtay rajadii aanu ka qabnay in isfahamka labada dal uu guulaysto, islamarkaana ay isku soo dhowaadaan labada dhinac. Waxa uuna sii lumiyey rajadii aanu ka qabnay inaannu helno lacagtii faraha badnayd ee ka soo xaroon jirtay qaadka loo beecigeeyo Soomaaliya, ayuu yidhi Munjuri oo ka hadlayay marxaladda soo food saartay ganacsatada qaadka ee dalka Kenya. Hay-adda duulista hawada ee dalka Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyey KCAA ayaa iyada ogeysiis u dirtay duulimaadyada kala duwan ee ka diiwaan gashan dalkeeda, islamarkaana iskaga gooshi jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Waxay hakiisay 11-kii bishan Meey, iyadoo u coskatay sababo aan la shaacin, balse lagu soo koobo inay yihiin go-aan heer qaran ah, islamarkaana loogu talagalay in haddanaha Kenya lagu difaaco. Dhammaan duulimaadyadii iskaga gooshi jiray Soomaaliya iyo Kenya ayaana la joojiyey xilligaasi, waxaana ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ay walaac xooggan ka muujiyeen tillaabada ay qaaday dowladda Kenya, waxayna dalbadeen in dib loo soo celiyo duulimaadyadii rayidka ee labada dal. Ganacsatada qaadku kolkii lagu dhawaaqay in Qatar ay heshiisiisay labada dowladood oo 6dii bilooda lasoo dhaafay xurguf xooggan oo laga cabsi qabay in ay dhasho gacan ka hadal militari, ayaa waxay isku diyaariyeen sidii ay u hanan lahaayeen suuqii ganacsiga qaadka ee Soomaaliya, islamarkaana ay uga soo xaroon jirtay lacag boqolaal kun oo dollarka Maraykanka ah, taasoo qeyb weyn ka qaadanaysay miisaaniyadda guud ee dalka, maadaama ganacsatadu ay bixiyaan canshuuro badan. Waxayna soo jeediyeen in la fasaxo duulimaadyada rayidka si la mid ah go-aanka Kenya ay ku fasaxday diyaaradaha Qaramada Midoobey ee arrimaha gargaarka biniaadantinimada ka shaqeeya ee iskaga gooshaya labada dal iyo guud ahaan dunida oo isticmaalaya si wadajira garoomada Soomaaliya iyo gudaha dalka Kenya.
Waa mahadsan yahay waryahayaga Cawil Ciise. Maxaa xigi kara haddii xukuumaddu ku fashilanto hirgelinta heshiiska doorashada oo uu sal u yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar? Faaladan ayaanu caawa ku eegeynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo loo igmaday howlaha doorashooyinka bilowga bisha May ayaa waxaa horyaala tallaabooyin dhowr ah oo ay tahay in xukuumaddiisu ka gudubto, kuwaasi oo ah caqabadaha ku horgidaama doorashooyinka dalka ee soo jiitamayay in ka badan hal sano. Muddadaasi sanadka ka badan waxaa doorashooyinka dalka isku hayay mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar oo dhinac ah iyo hoggaanka muddoxileedkiisu dhammaaday. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu goobjoog ka ahaa shirar dhowr ah oo lagu gorfeynayay xaaladda doorashada dalka, balse lagu kala kacay, kuwaasi oo ka kala dhacay Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Rooble ayaa mar nusqaantay kalsoonidii ay ku qabeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo doorka ay ka filayeen ka hor inta aanan si rasmi ah loogu wareejin howlaha doorashada. Xukuumaddiisa ayaa ku hongooday inay dhexdhexaadiso dhinacyada isku haya doorashada.
Xilligaasi oo lagu eedeeyey inuu ka shaqeynayo rabitaanka madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa markuu la wareegay jihiinta doorashada waxa uu bilaabay kulamo gaargaar ah, kuwaasi oo uu ku guuleystay inuu xal ugu helo kala qaadidda ciidamo isku horfadhiyey Muqdisho, oo dhinacna ay diidanayeen muddo kordhinta baarlamaanku uu sameeyey madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday, dhinacna ay difaacayeen. Tallaabadaasi waxa uu ku kasbaday taageerada mucaaradka, ciidamada dowladda ee diidanaa muddo kordhinta, beesha caalamka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ka walaacsanaa xaaladda ay horseedi karto muranka doorashada. Rooble oo aanan hirgelin nuqulo ka mid ah heshiiskii xasilinta caasimadda ayaa xukuumaddiisu iclaamisay 20-ka bishan shir la sheegay in lagu xalinayo khilaafka doorashada, balse waxaa ka dambeeyey laba safar oo uu ra-iisul wasaaruhu ku tegay Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalka Jamhuuriyadda aynu walaalahan ee Jabuuti. Inkastoo safaradaasi aanay ximbaarsaneyn ujeeddo siyaasadeed, balse waxaa la rumaysan yahay in aysan ka marnayn kulamo gaargaar ah oo lagu gorfeynayo doorashooyinka Soomaaliya iyo cadaadis dhinaca dibadda. Rooble oo loo arko shakhsi aan laga dheehan karin halka ay ku wajahan tahay siyaasaddiisa ayaa wajahayo shaki ay ka qabaan mucaaradka ee ah sida uu wax u maareynayo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu bilaabay shirar horudhac ah oo dhinacyada qadka taleefanada ah, kuwaasi oo uu la yeelanayo hogaanka dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, si uu ugu qanciyo in xal laga gaaro waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay ka hor inta aanan Muqdisho laysugu imaan 20-ka bishan. Arrintan waxay soo dedejisay dhaleeceynta musharaxiinta mucaaradka, kuwaasi oo uu ku eedeeyey Rooble inuu ka leexday wadadii dhexdhexaadnimada. Mucaaradka ayaa horey waxay u dalbadeen in xalka Soomaaliya uu noqdo mid miiska wadahadalka ku dhammaada, hase ahaatee waxa ay hadda ka walaacsan yihiin inaysan ka qayb noqon doonin shirka la iclaamiyey, una muuqdo in lagu soo koobayo munaasabad lagu saxiixayo heshiiska la gaaray ka hor shirka, taasi oo ay u arkaan inuu gadaal ka riixayo madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marar dhowra ayaa lagu eedeeyey ra-iisul wasaaruhu inuusan ka madax banaaneyn madaxtooyada. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo uu qaaday ra-iisul wasaaruhu ayay ku tilmaameen mucaaradka safaro waqti lumis ah iyo dadaallo uu dhinac uga xaqlinayo. Kala aragtiduwanaanshaha cusub ayaa soo ifbixiyey khilaaf cusub oo dhinacyada doorashada, kaasi oo sababi kara fashil ku yimaada shirka ay iclaamisay xukuumadda xilgaarsiinta. Macluumaadyo kale oo soo baxayo ayaa sheegayo inay socdaan qorsho ah in isku shaandheyn lagu sameeyo golaha wasiirada, laguna soo daro dhinac ka mid ah mucaaradka, taasi oo sii xoojinayso shakiga laga qabo Maxamed Xuseen Rooble. Xukuumadda ayaa wado qabanqaabada shirkaasi iyo weliba ka shaqeynta sidii uusan u fashilmi lahayn. Hase yeeshee walaaca mucaaradka iyo jawaab celinta Puntland iyo Jubbaland oo ku aragti ahaa musharaxiinta mucaaradka bilihii ugu dambeeyey ay bixin karaan ayaa horseedi karto in ra-iisul wasaaruhu uu ku fashilmo inuu dalka ka hirgeliyo doorasho laisku raacsan yahay iyo bilo kale oo khilaaf iyo isjiijiid ah. Waxaa jiro qodobo doodoodu marar kala duwan ay haraysay doorashooyinka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin ka qaybgalka mucaaradka ee heshiisyada doorashada, lana rumaysan yahay in madaxtooyadu ay ka biyadiideyso tallaabo walba oo ay mucaaradku kaga qayb noqon karaan saxiixa heshiiska doorashada. Su-aasha aanan jawaabta loo helin ayaa waxa ay tahay: waxaa xigi kara haddii xukuumaddu ku fashilanto heshiiska doorashada oo sal uu yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar?
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dil muwaadin Soomaaliyeed loogu geystay dalka Koonfur Afrika. Wararka ka imaanaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Cumar Cali. Sida lagu waramayo, muwaadinkan waxaa dil u geystay kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah, iyadoona marka ay dilka geysteen goobta ay isaga baxsadeen. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in kooxahan burcadda Koonfur Afrikaanka ah ujeedka ay u dileen ay tahay damac ay ka lahaayeen lacag oo uu watay, islamarkaasina uu ku watay boorso yar. Waxaana la sheegay in kooxuhu marka ay dilka u geysteen durbaba goobta isaga dhaqaajiyeen. Waxaa dhacdada markay goobta ka dhacday yimaaday ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dalka Koonfur Afrika, iyada oo ay isku dayeen baaritaano oo ay ku baadigoobayaan kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanka ah ee had iyo gooraale dilka u geysta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika. Hase yeeshee, sida caadada ahayd, ma aysan dhicin in oo ay markaasi booliiska Koonfur Afrika dad usoo qabtaan dhacdadani ka dhacday magaalada Cape Town oo ay si aada ugu badan yihiin Soomaalida. Waa dilkii labaad ee toddobaadkan gudihiisa loo geysto muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay dalkaasi Koonfur Afrika hadiyo gooraalle u tagaan ganacsiyo iyo weliba howlo shaqo, iyada oo ay martigeliyaan dilalka ugu badan oo loo geysto jaaliyadaha shisheeye ee ku sugan dalka Koonfur Afrika. Waxaana Soomaalida haatan ay martigelinayaan dhacdooyin dhowr ah oo lagu beegsanayo Soomaalida. Mana jirto ilaa iyo xilligan safaaradda Soomaaliya dalka Koonfur Afrika.
Warcad oo ay arrintani ka sheegtay oo ku aadan dhacdooyinkii ugu dambeeyey lagu dilay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika. Musharaxiinta mucaaradka ayaa lagu eedeeyey inay hortaagan yihiin doorashooyinka dalka kadib eedeyntii oo ay u jeediyeen ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca kale, ergeyga Midowda Afrika ay usoo magacaabeen dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ayaa la sheegay in xiriir dhow la leeyahay dowladda Kenya. Sakariya Xasan Cagadahab ayaa sii dheereynayo.
Iyadoo maalinimadii shalay Midowda Musharaxiinta Soomaaliya u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ay soo saareen qoraal ku qornaa luuqadda Ingiliishka, midowda ayaa walaac ka muujiyey in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu wajahayo cadaadis dibadda uga imaanaya, kaasoo ku qasbaya inuusan dhexdhexaad ka noqon arrimaha doorashooyinka. Hadalka Midowda Musharaxiinta ayaa ahaa mid ay ka muuqato inaysan la dhacsaneyn qaabka uu u wado arrimaha loo wakiishay ra-iisul wasaaruhu, waxaana jira siyaasiyiin iyo nabadoonno kala duwan kuwaasoo dhaleecayn u soo jeedinaya Midowda Musharaxiinta qudhooda. Siyaasiyiinta ayaana Midowda Musharaxiinta ku eedeynaya inay horseed u yihiin dib u dhaca ku imaanaya arrimaha doorashooyinka iyo weliba dhammaan horumarka Soomaaliya la doonayo inay hiigsato. Nabadoon Bedel Jaamac oo ka mid a nabadoonnada Soomaaliyeed, islamarkaana ka hadlayay dhaleecaynta siyaasiyiinta iyo nabadoonnada qaar ay dusha uga tuurayaan Midowda Musharaxiinta, ayaa sheegay in midowda kol hore arrimaha doorashooyinka ay kala shaqayn waayeen, islamarkaana ay ku gacan seereen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo bilowgii bishaan Mey ku wareejiyey mas-uuliyadda iyo hogaaminta arrimaha doorashooyinka ra-iisul wasaare Roble. Nabadoonka ayaa sheegay in sidaasi si la mida midowgu ay cambaareen ku bilaabeen howlaha ra-iisul wasaaraha loo igmaday. Nabadoonka ayaana Midowda Musharaxiinta ku tilmaamay kuwo aan diyaar u ahayn inay doorasho uu dalku aado. Sidoo kale hadalka nabadoonka oo dhinacyo badan taabanaya ayuu uga hadlay ergeyga Midowda Afrika, isagoona sheegay ergeygaasi loo soo magacaabay dhexdhexaadinta Soomaaliya inuusan ahayn mid doonaya inuu guto howshii loo igmaday oo asalkeeduba ahayd dhexdhexaadin. Nabadoonka ayaana ergeyga ku tilmaamay mid Kenya xiriir toosa oo dhabala leh.
Waxay leedahay xukuumaddu mar walba Dhuusamareeb wixii laisku diidayo oo Xamar laisku diidayo waxay ahayd doorashada aan qabanna iyo qaban maysaa, waxayna nimankaana ala hortaagan doorashada in lagu xiiqo wax sadar muuqda in lagu xiiqana ma fiicna. Waxaa weeye doorashada annagu aan wax ka qabano, annagu aan wax ka maamulno, annagu aan wax ka talino weeye. Waxa ka talin maysaane annagaa xaq u leh aan ka talina loo daayo. Dadkana sidiisaba in nin walba shaqadiisa loo idmaday loo daayaa wanaagsan. Hadday shalay joogtay Farmaajaa boodaya doorashadii, Farmaajo faruhu kala baxay oo doorashadii ninkii ay codsanayeen inuu loo diidaana loogu ra-iisul wasaarihii baa loo ha ka qayb galeen. Marka doorashada faraha oga qaadeen ra-iisul wasaaraha, haddaynay ku heshiin waayaan baaba khalad. Hadda waa khalad dhacaya, ma khalad unbaa weligeena kusii jiraynaa marka waaye. Marka intay iska badayno dowladnimada aanu nidhaahno hanala gumaysta, annagu dowlad ma qaadan karna. Inay naloogu yeero cid kale oo nala yidhahdo adinku doorashada noo qabta xal ma aha. Waxaa xalal laba mid in la yeelo: in Soomaaliaan nahay innagaana danta iyo dalkaba iskale inta heshiino wixii qabsano, ninkii Ilaahay u calfana aan ku taageerno waa xal. Inaanu nidhaahno annagu isma xukumi karno oo beesha caalamka warqad u gudbino oo nidhaahno hanala gumaysto dalka maxmiyada hala geliyana waa xal. Labadaas wax ka dhexeeyaan uma garanay.
Sidoo kale nabadoon Bedel Jaamac oo hadalkiisa sii wata ayaa Midowda Musharaxiinta u sheegay in midowgu ay kasoo qaybgeli karaan doorashooyinka dalku u jihaysanayo, mana jirto cid ka eexanaysa. Sidoo kale nabadoonka ayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo horumarka Soomaaliya, islamarkaana aysan garab ruclayn siyaasi eeganaya danihiisa gaarka ahna, waana in laga wada shaqeeyo sida dalkeennu uu horumar ballaaran u tiigsan lahaa, ayuu yidhi nabadoonku.
Xaqba umale inay ka qayb galaan doorasho qabtaan, xaq umale. Waxay ogol yihiin, waxaa looga baahan yahay ayagu inay doorasho tartanka ka qayb galaan. Waxaan ku talinayaa Soomaaliya dalka maxmiyad ha gelinina, nin siyaasiyaba maxmiyad dalka ha gelin. Kursigaaga waxaad ku helaysaa nasiibkaaga, calafkaagaad qaadaysaa. Doorashada ra-iisul wasaaraha ha lagu taageero, farahana ha looga qaado.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka ka soo yeeray qaar ka mida nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo maalin ka hor Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ay soo saareen warqad ay ku cambaareynayaan sida ra-iisul wasaaruhu u qaabilayo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale midowda ayaa ra-iisul wasaare Rooble ku amray inuu joojiyo safarada aan loo baahnayn ee dibadda uu aadayo ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayay ugu baaqeen inuu muujiyo madax bannaani, islamarkaana.
Si dhaqsi ah uu u bilaabo howsha doorashooyinka, weliba si hufan oo ay cadaaladu ku dheehan tahay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta yeeshay shirka toddobaadlaha, kaasi oo lagaga hadlay arrimo oo ay ka mid yihiin sugidda amniga imtixaanaadka shahaadiga ee sanadkan. Hodan Cabduqaadir Sheekh Doon ayaa ka waramaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa shir gudoomiye kulanka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir, kaas oo goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenada maamulka gobolka iyo dhammaan saraakiisha laamaha amniga ee qeybahooda kala gedisan. Shirka ayaa loogu hadlay amniga guud ee caasimadda, iyadoo halkaasi loogu hambaliyey islamarkaana lagu bogaadiyey howlaha sugidda amniga oo ay qabteen saraakiishii askarta qaybahooda kala gedisan intii lagu jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan iyo maalmihii ciidda. Waxaana lagu ballamay in lasii xoojiyo wada shaqeynta laamaha amniga iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale shirka ayaa loogu hadlay u diyaargarowga sugidda amniga imtixaanaadka shahaadiga ah ee toddobaadka soo socda ka bilaabmaya magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn shirka ayaa loogu hadlay, maadaama lagu jiray xilli toddobaad ah, in la dardargeliyo howlaha bilic soo celinta nadaafadda caasimada Muqdisho. Shirka iyo qaabka uu dhacay ayaa waxaa ka warbixiyey afhayeenka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere.
Shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud iyo dhammaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan ee ka shaqeeya gobolka Banaadir, ayaa waxaa loogu hadlay toddobaadkan amniga guud ee caasimada magaalada Muqdisho, iyadoona loogu mahadceliyey dhammaan saraakiisha iyo ciidamada qaybahooda kala gedisan ee bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay ka shaqaynaya amniga ee caasimada Muqdisho iyo maalmihii farxadda ciidaba ee sida ugu habboon ay u sugeen ee amniga ee magaalada Muqdisho iyo badbaadada shacabka intaba. Sidoo kale shirka waxaa loogu hadlay sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta ee laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan iyo maamulada degmooyinka ee si loo gaaro amni buuxa oo ay hesho caasimadan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Shirkan toddobaadkan ayaa sidoo kale waxaa loogu hadlay u diyaargarowga ee sugidda amniga imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolkan Banaadir ee ka bilaabmaya ee toddobaadka soo socda, iyadoo ay soo bandhigeen waaxda agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir ee qorshaha imtixaanaadka uu socon doono iyo sidii ay sugidda amniga ugu qayb qaadan lahaayeen laamaha kala gedisan ee amniga gobolka Banaadir oo ugu horeeyaan qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa isagana loogu hadlay, maadaama lagu jiro xilli roobaadyo.
Codkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii wariye iyaga Hodan Cabduqaadir Sheekh Doon. Haddii markaan aanu eegno, musharaxiinta mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha dalka ayaa kulamo gaargaara ka bilaabay magaalada Muqdisho. Musharaxiinta mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha ayaa saacadihaynu kasoo gudubnay waxay kulamo gaargaar ah ay ka bilaabeen Muqdisho, ka gadaal markii uu soo kala dhex galay dhexdooda khilaaf ku aadan xilligan sida loo eegayo tallaabooyinka oo uu qaadanayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Saacadii aynu kasoo gudubnay waxaa kulmay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyaduba kulankooda oo ahaa mid xasaasi ah waxay kaga hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin sida laga yeelayo go-aanka oo ay midowda musharaxiinta ka qaateen warqadii markaasi soo baxday ee lagu dhaleeceynayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyadoo dhinacyaduna ay isla garteen kulan inay yeeshaan caawa, kaasi oo mar kale oo uu midowga u dhan yahay, islamarkaana lagu gorfeeyo waxyaabaha warqadaasi ay ku qotantay iyo khilaafka ay ka dhex dhalisay gudaha midowda musharaxiinta. Wararkii ugu dambeeyey oo ay raadiyaha Simba ee Muqdisho helayso ayaa sheegayo in haatan ay socdaan dadaalo mar kale musharaxiintu ay isugu imaanayaan, islamarkaasina kala aragti duwanaashihii jiray la doonayo sidii loo xalin lahaa. Geesta kaleetana, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegayo in dhinacyadu ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadanaa sidii loo kordhin lahaa howlaha ku aadan sugidda amniga ee maamulka degmada Gaalkacyo oo wado, iyadoona sidoo kale maamulka lagu booriyey sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay sheekh caan ahaa oo lagu dilay degmada Gaalkacyo. Waxaana faahfaahinta kulanka kadib warfideenada la hadlay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale.
Maanta kulankaa wuxuu ku saabsanaa isxog waraysi iyo bogaadin madaxweynuhu runtii ku bogaadiyey golaha deegaanka Bishii Oktoobar 24-kii lasoo doortay, mas-uuliyaddana la wareegay 12-kii Nofembar. Howlihii adkaa iyo siday isku xilqaameen iyo shaqadii adkeey aan u istaagnay ee volunteerka ahayd, runtii annagoo wax mashaariica gacanta ku hayn, inaan si volunteera degmada Gaalkacyo uga shaqaynay horumarkii, amnigii iyo dhammaan bilicdii magaalada. Madaxweynuhuna uu maanta nooga mahad celiyey, uuna runtii ku dhiirigeliyey golihii deegaanka dhammaantiis shaqadii quruxda badnayd oo loo igmaday. Sidoo kale madaxweynaha waxaan kaga mahad celinaa runtii golaha soo saaridiisa iyo cadaaladii iyo dadaalka uu ka geystay inay maanta.